Haddaynu u gudubna geesta kale, Baar Ismaaciil oo ah afaafka degmada Afgooye kolkaad Muqdisho ka timaadid, waxaa yaal isbaaro dhib u joog ah, taasoo lagu saxriiriyo gawaadhida ku socota gobollada ballaadhan ee Mayland. Waxaana goobtaasi khuducu dariiqnimada ah haysta taliyaha saldhigga belayska degmada Afgooye, ninka lagu magacaabo Nuur Xayir oo u dhashay Galmudug, gaar ahaan jufada qabqablihii geeriyooday ee Jenaraal Caydiid, taasoo hadda ka hor ay wax ka joogeen askar dhallinyaro Mayland u dhashay aad u dhiig iyo karti badan leh. Goortii ay gadood ka muujiyeen dhibaataynta dadkooda socotada baabuurta saaran lagu hayo ee Mayland u dhashay, dhiidhintii ay dhiidhiyeen dhiidhintoodaasi daraaddeed looba dilay. Aliyey Aadan Geedow waxaa lagu dilay ceelasha biyaha degmada gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, halka qofka meesha uu ka jilicsan yahay baabay ka soo galaane. Mudane Dishibiliinna gudaha Afgooye gabadh lagula mishimay, taasoona aakhirkii gacanteeda ugu dhammaystay tii loo diray isagu. Mushimadaasoo uu ka dambeeyey taliyaha saldhigga belayska Afgooye Nuur Xayir. Waxaana qaarajiintaasi Nuur Xayir inuu isagu ka dambeeyey daliilkuugu filan in kuwii mushinkaasi askartaasi mayga u dhalatay ku fulisay. Soo qabqabasho warkoodaba daayo, xitaa dabagal aan lagu samaynin oo magaaladoodu iska mushaaxayaan, iyadoo mudane Geedow uu ka tirsanaa ururka taliyaha uu ka yahay Liibaan Dhammaaq ama Liibaan Madaxweyne, Liibaan Dhammaaq ama Liibaan Goobaanleh ee u dhashay Galmudug oo ka tirsan guutada saddexaad isku dherariday Minbaraawe ilaa iyo Laanta Buuro, taasoo uu haysto isna Jenaraal Laba Afle oo u dhashay isla beesha Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado, halka mudane Dishibiliinna uu ka tirsanaa isna ururka labaad ee uu haysto Liibaan Madaxweyne, darajadiisu tahay gaashaanla sare, u dhashay beesha Galmudug, kana tirsan guutada toddobaad ee uu hoggaaminayo Xasan Jaamici oo isna u dhashay isla Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado, kaasoo darajadiisu tahay gaashaanla sare. Waxaana askarigan geesiga ah ishiisu aanay birtu gelin birjeexa ah Dishibiliin loogu baxshay inuu dhaca iyo sharci darrada isbaarooyinka kala dagaali jiray kuwa boobka iyo bilaa sharciga gobolka ka wada, taasoona aakhirkii keentay in madaxa laga kawiyo. Guud ahaan min Afgooye ilaa iyo degmada Daafeed amniga waxaa u xil saaran guutada toddobaad, sharciyan hoos timaadda qaybta lixdamaad oo fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo. Aafaafka degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, shirkadaha teleefannada Hormuud iyo Nationlink agtooda waxaa yaalla isbaaro aad u mug weyn, taasoo iyana si bani aadamnimo ka baxa loogu dhibaateeyo dadyowga ku socda gobollada Baay ilaa iyo xuduudda Itoobiya. Tusaale, gaariga Noohada ah rakaabku saaran yahay marka la joojiyo isbaarada, qolyaha mooryaanta tuutaha dowladda wata Galmudugii waxay eegtaan gabadha mayga ifaysa gaariga dul saaran rakaabka ka midka ah, waxaana goortii ay arkoodaan dumarka yara nuuraya baabuurkoo taagan ay qaataan mootooyin aad u dheereeya iyagoo tubaalinaya kagana hormarayaanoo ay fadhiistaan halka loo yaqaano Iidow Jallaato oo ah dhul kayn weyn hawd ballaadhan ah, taasoo u dhaxaysa Yaaq Bariweyne iyo Leego. Waxaana gaariga rakaabkaa kolkuu yimaado joojin dabadeed ay kala degaan gabdhaha ay juqdaasi ku fuulaan fayl intay saaraan haweenka oo tabcaana dhiiggu boqna gogloynayo ay kaga tagaan nolol iyo geeri kaga dhaqaaqaanba.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystahana gaabiye.
Siinayn garnaylkay xalimayaan gugiday sidiisii sidiisii gugiday sidiisii gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii gaygeeni weynaa ah gobol gobol u qaatee ah gumuucu u filayo. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii gaygeeni weynaa ah gobol gobol u qaatee ah gumuucu u filayo. Geyshka dhaqaaqeen haddaan garab la siinayn garnaylkay xalimayaan gugiday sidiisii sidiisii gugiday sidiisii gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqeen haddaan garab la siinayn garnaylkay xalimayaan.